Waa habeenkii iyo maalintii laga dhex lahaa saaxiibkii kala guurnayey aan siduu yahay eege, kaana siib kana saar. Dhammaantiin waxaan codsanayaa inaad kii la saaray kor wada qaadaan. Dhammaantiin hambalyo in munaasabadaas qaran aynu caawa iskugu nimid. Safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kenya waxay idinku soo dhaweynaysaa gacmo furan iyo weji wanaagsan munaasabadda qiimaha leh eed maanta caawa ka soo qayb gasheen.
Timacadde uu kaga gebiyey, uu yidhi: "Sarreeyo malnuqsaano siduu yahay eege, ka nasiib ka nasaar." Markaa Ilaahay horta cimriga saasuu noogu dheereeyey.
Dadka reer Somalilandna runtii muddo fara badan ay u soo halgamayeen ama ay ugu soo jireen tacab sidii ama dalkooda ay usoo dhisan lahaayeen, inaynu maantana in yar insha Allah ugu jirno inaynu helno ictiraaf buuxa oo saansaantiisii ay soo dhowdahay wakti dhowna insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka tirsanaa dalka Kenya ee qaabilay madaxdeenna siday ay u qaabileen. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda ama madaxweynaha dalka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda xildhibaanada baarlamaanka iyo kuwa aqalka sare, barasaabyada gobollada u qaabila, u daneeya sidii ay uga shaqayn lahaayeen xidhiidhka aynu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Kenya.
Dalkeenni meel wanaagsan buu maraya, meel aad iyo aad u wanaagsan buu maraya. Gudaha nabadgelyo, sanadkan roob badan baa noo da'ay, barwaaqaa ka jirtay. Haddaad maalin maalin maqashaan meel yar baa waxyaray ka dhaceen, wax waxyeelaya qarannimada Somaliland. Somaliland midabaday aasatay, waa dowlad midabada aasatay oo adkaysatay oo horumar ku tallaabsatay oo qarannimo ku tallaabsatay. Waxaanu halkan u nimi aniga iyo waftiga aan hogaaminayaa wada hadal la isugu keenayey Somaliland iyo walaalaheen ee aynu isku diidannahay iyo aragtida aynu ku kala duwannahay si looga wada hadlo oo laynoogu dhexdhexaadiyo. Arrintaasu mid halkaa ku dhammaanaysa maaha inta yara dhacday, waa mid soconaysa, waa mid caalamku u soo jeestay, waa mid aynu kaga dhammaynayno oo meel ku dhammaanaysa. Runtii xaqiiqadeedana aan laga gudbi karayn ta Somaliland doonayana ku dhammaanaysa.